In tiirka la geeyo, maalinta tiirka la geynayana inuu asaga yahay Sid Cali, inuu yahay, inuu qofka leeyahay, inaan iska hubinaan rabnaa.
Waxaan kaa codsanayaa maalinka la dilayo Sayid Cali wejigiisa inaan arko intaanan ka hor la geynin meesha iskuul boolisiya. Adigana maanta waxaan kaa codsanayaa inaad maanta sidii awal horeba aad u sheergarayn jirtay, ilan awal horeba cadaaladda adaa ka qayb qaadan jiray, soomaa? Cadaaladii ka qayb qaado, cadaaladii raadi, sii sheergaree, laygaree. Waa ma 10kii dambe Ramadaantaynu kusii siqaynaa, 10kii khayrka iyo laytulkhadarka la raadin jiray, 10kii dambe taajidkaynu kusii siqaynaa. 16 bay maanta maraysa, 4 cisho keliya kabacdi taajid baa loo dareerayaa. Adna waxaan kaa codsanayaa maantoo kale inaad sheergaraysid, laygaraysid, meel fog ka tuurtid, shaanshaan ka tuur. Ilaahay baan kugu dhaarshay, qaan buu kugu yahay kani, qaan buu kugu yahay, meel fog gaarsii. Sababtuu qaan kugu yahayna waxay tahay cadaalad. Markii hore markaan muuqaal soo dhignaba adigaa sheergarayn jiray, adigaa meel fog gaarsiin jiray, adigaa cadaalad walaashin u raadin jiray. Bilfadlan waxaan kaa codsanaynaa sheergaree. Salaamullaahi calaykum ummadda Soomaaliyeed, soo dhowaada meel kasta daafaha adduunyada ka joogtaan. Rabadaan wanaagsan. Waxaynu kusii siqaynaa 10kii dambe ee taajidka ee cibaadada iyo khayrka. Aynu basano sadaqada, masaakiinta ha la caawiyo. Horta waa guul, waa guul usoo hoyatay ummadda Soomaaliyeed dhammaan meel kastay daafaha adduunyada ka joogaan. Sababtu waxay tahay mujrimkii Sayid Cali ee dil toogashaa lagu xukumay. Maasha Allah, walaasheen Luul Cabdicasiis, Ilaahay qabriga ha waasiciyo, Ilaahay jannooyinkiisa gaarka ha ugu deeqo. Maadaama ay bil khayre, muddo bil ah iyo badh ay ku jirtay frinjeer cadaalad loo raadinayay, idinkuna waxaad ka mid ahaydeen dadka cadaaladda raadinaya. Maalin dheeli markaan soo fadhiisano, muuqaal aan baahino, sheergareeya, meel fog gaarsiiya markaan dhahno, cadaaladda idinkaa ka kow ahaa. Cadaalad way heshay walaasheen, cadaaladna waxay ku heshay waa idinka madaxiina iyo ducadiina. 2 maalmood ka hor taliyaha gobolka Banaadir iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, waa Madaale iyo Macalin Mahdi, oo ay ninka family dhow yihiin, baa waxay cafur ugu tageen Luul Cabdicasiis aabaheed iyo caruurtii rajada uu ka dhigay mujrimkii Sayid Cali ahaa. Oday Luul Cabdicasiis aabaheed, oday Cabdicasiis, wuxuu dhahay: "Macalin Mahdiyow, hal mid baan kaa codsanaya, Ilaahay baan kugu dhaarshay, waa bil Ramadaan, qabriga qiyaamaad leedahay, waxaan kaa codsanayaa maalinka la dilayo Sayid Cali wejigiisa inaan arko intaanan ka hor la geynin meesha iskuul boolisiya, intaan la geynin wejigiisa aan arko." Caruurtii yaryareyd ee saqiirada ahayd ee uu rajada uu ka dhigay Sayid Cali iyana waxay dhaheen: "Adeerow Macalin Mahdi iyo Madaalow, maadaama aadna gobolka Banaadir aad haysatid, ninkana uu yahay taliyaha gobolka Banaadir ee booliiska, labadiinaba hal mid baynaga codsanaynaa: maalinkaas Sayid Cali la dilayo wejiga keliyaha naloo foodo." Sababtay saa u leeyihin mataqaanaa? Soomaalidu waxay ku maamaaday: intii lays aamini lahaa yaa lays aaminin, hala kala fogaado. Sababta anaa kuu sheegaya. Sababta waxay tahay, tan iyo markii dalkeena Soomaaliya dowladdii militariga ay dhacday, dowlado ku meel gaara iyo allow sahal iyo wadaaddo diimeed aynu gallay, Soomaalidu waxay tirahdaa: intii lays aamini lahaa yaa lays aaminin. Odayga gabadha Luul Cabdicasiis dhalay muxuu saa u leeyahay oday Cabdicasiis? Sababta wuxuu leeyahay, dee qofna aamin kuma qabo ninkii gabadhii. Waxaa jiray tusaale ahaan, nin baa Sayid Cali waa la qabanayaa, nin baa lagu bedelaya Sayid Cali, Kenya ama Etoobiya ama meel kalea loo diraya, nin kaloo miskiin ah baa xabada la dhacaya, wabilaahi towfiiq, xabaashaa la geenaya, waa la duugaya. Hadda ninkii mujrimkaa ee gabadha dilayna waxaa laga yaabaa qurbaha inuu ku raaxaysanayo. Waana wax dhacday oo shaahidtu ahaa. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee shuuta ha ahaato ama maxkamadda gobolka Banaadir, maxkamad yaan la aaminin. Horta racfaankeena isku soo dhammaa, kaa Ilaahay u naxariisto, racfaan ma jiro. Laakiin dhowr iyo 30kii sane aynu burburka ku sano ku soo jirnay waxaa dhacday cadaalad darro baahsan. Qof aan wax samayn baa Sayid Cali inta lagu bedelo, Sayid Cali weji waxaa la keenaya, waxaa laleeyahay waa ninkan wejiga intaasaa u xiran, waa la qabanaya, iskool boolisiya la geenaya, 10 xabaa lagu dhufanaya, waa dhintay, xabaashaa lagu wadaa. Hadda ninkii Sayid Cali la Kenya ama Etoobiya ama Yurub meel unbuu ku raaxaysanaya, waa ninkii mujrimka ahaa. Marka oday Cabdicasiis waxa uu dhahay: intaa Soomaali intay is aamini lahayd yaan la is aaminin. Waa run, waa runtii, waa runtii, anigu waa ku raacay, maadaama uu dhahay intii la is aamini lahayd yaan la is aaminin. Ileen wadankeena waad aragtay, cadaalad kama jirto, cadaaladii cirkaa lagu laalay. Cadaalad Ilaahay baa laga sugay. Ilaahayga Kacbada, Ilaahayga koonka uumay baa cadaalad laga suga, qof bini aadan cadaalad lagama sugo. Odaygana aanu hadalkiisa ku garaabay, maadaama dalkeenu uu yahay dalalka Afrika ee cadaaladda ugu liita.
Maadaama dalkeennii uu down yahay, de inaan la is aaminin waa waajib. Oo dabcan odayguna dhowniyo aan arka wejigiisa saan ugu qanco dhawaa ninkii mujrimkii gabadhayda dilay, caruurtii uu rajada ka dhigay uu indhaha ka ridana. Waxay dhaheen, adeerow, aan aragno maalinka la dilayo ka hor intaan iskool boolisiya la geynin, aan aragno Sayid Cali wejigiisa. Awguuryo 12 cisho kabacdi, maalinka Rabadaan ay dhammaato oo ciidda la dhahay, ciiddaan ku ciidaynaaba. Ma maqashay weligaa qof geeridiisa lagu farxo, xataa malaa'igtu ay ku farxdo? Waa kanoo kale. Kanoo kale waa mujrim in la dilo weeye. Ilaahayna waa ku farxaya, malaa'igtuna waa ku farxaysaa. Maalinka saa loo afuro, subaxii baa la qabanaya, iskool boolisiya la geynaya isagoo wejigu u bannaan yahay. Halkaasaa lagu cibaadaysanaya. Marka lagu cibaadaysana, wabilaahi towfiiq. Adigana maanta waxaan kaa codsanayaa inaad maanta sidii awal horeba aad u sheergarayn jirtay, ilan awal horeba cadaaladda adaa ka qayb qaadan jiray, soomaa? Cadaaladii ka qayb qaado, cadaaladii raadi, sii sheergaree, laygaree. Waa ma 10kii dambe Ramadaantaynu kusii siqaynaa, 10kii khayrka iyo laytulkhadarka la raadin jiray, 10kii dambe taajidkaynu kusii siqaynaa. 16 bay maanta maraysaa, 4 cisho keliya kabacdi taajid baa loo dareerayaa. Adna waxaan kaa codsanayaa maantoo kale inaad sheergaraysid, laygaraysid, meel fog ka tuurtid, shaanshaan ka tuur. Ilaahay baan kugu dhaarshay, qaan buu kugu yahay kani, qaan buu kugu yahay, meel fog gaarsii. Sababtuu qaan kugu yahayna waxay tahay cadaalad. Markii hore markaan muuqaal soo dhignaba adigaa sheergarayn jiray, adigaa meel fog gaarsiin jiray, adigaa cadaalad walaashin u raadin jiray. Bilfadlan waxaan kaa codsanaynaa sheergaree, laygaree, meel fog gaarsii. Maanta waad aragtaa, cadaalad baa timi, cadaalad baa hoortay, sidii hogol roobow daaysa cadaalad baa u hoortay. Madaale iyo Macalin Mahdi oo gobolka Banaadir midna uu guddoomiye ka yahay, midna uu taliyaha booliiska ka yahayna, waxaan leenahay maalinka ninkaa la dilayo, maalinka mujrimkaa la ciqaabayo, maalinka mujrimka waa in intaan la geenin iskool boolisiya ka hor waa in wejigiisa odaygu ku qancaa, caruurtuna ay ku qancaan. Laakiin haddii ay dhacdo sheekadii hawlihii aan Soomaalida lagu yaqaanay ee kala wareejiska, ninka inta madaxa loo soo duubo dad qof kale lagu bedeli jiray, taasi waa munaafaqnimo, waa istubidnimo. Soomaalina way ku kala fogaanaysaa, cadaalad dambena Soomaaliya kama dhici doonto 100ka sane soo socda. Adna muuqaalka sii sheergaree oo laygaree oo meel fog gaarsii. Waa bil Ramadaane, walaasheenna in Ilaahay jannooyinkiisa Jannatul Fardowsa in Ilaahay Luul Cabdicasiis Luul Jasiira ugu deeqo, in Ilaahay qabriga u waasiciyo. Walaasheen usoo duceeye, muuqaalkana sii sheergareeyo, meel fog gaarsiiya. Jaw jaw.
Ma tahay waalid ku nool qurbaha? Mashquulka faraha badan ee qurbaha yaala adiga iyo ubadkaaga ma idinka mashquuliyey barashada Qur'aanka Kariimka? Mar walba walwal ma kugu hayaa xadiiskii nebigeenna, nabadgelye naxariis korkiisa ha ahaatee, ee ahaa "Alqur'aanu xujatun laka ow calayka"? Maalinta qiyaame Qur'aanka adiga ayuu kuu doodayaa ama kaa doodayaa. Haddaba machadka Daaruraxma Qur'aan Online waa xalka mushkiladaada, waana mid ka mid ah dugsiyada faca weyn, islamarkaana ay ka faa'iidaysteen waalidiin badan iyo carruurta ku nool qurbaha. Ma tahay waalid ku nool qurbaha? Mashquulka faraha badan ee qurbaha yaala adiga iyo ubadkaaga ma idinka mashquuliyey?